Waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida ihi keligood cillada iyaga haysata maaha. Subeer Awal bay haysataa iyo Reebel bay haysataa iyo Reebel maaha.
Soomaali oo dhan baa
Soomaali oo dhan cillada haysata waxa weeyaan badhaadhaha, cillad badhaadha la yidhaha haysata. Markay nimcada iyo barwaaqada ku jiraan dadka soo iyo nabadgelyada haystaan, hadda nimco dariskooda ayna haysanin ba haystaan.
iyo nabadgelyada haystaan.
Nimco dariskoodu ayna haysan iyo haystaan. Kuwa xaggan ka soo ana ma haysto oo kuwii dariska la ay weliba qayb ka soo gaadhaan ee Ethiopia la deganee maarata maxaan ku rahdaa dariskooda hadda Soomaali galbeeda balaayo kalaa dul fadhido oo shay kooda oo xornimo u soconaya male. Gaadhiga Berbera ka soo baxa, alaabta intay ka soo gataan, intay China ka soo gataan ama Dubai ka soo iibsadaan, yuu meesha ugu dambeeya Somaliland isagoon cidi fiirinin oo cabsi qabin buu iska imaanaya, isagoo telefonkiisu dansan yahay baa lala baadi goobaya, war ninkii hebel ahaa alaabtiisi aan wadnaa la dhihi. Kuwa dariskooda ah ee Soomaali galbeed maanta waxay soo bandhigeen Finasco 77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen oo dad Soomaaliyeed leeyihiin. 77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen iyo macal baabuurtoodii. Nabadgelyo la'aan weeyaan darteed.
Waa kontrabaan.
De waa gumaysi. Kontrabanku muxuu yahay? Kan Hargeysa soo dhex maraya mana kontrabaan ahayn?
Ay.
Marka dadka la dhibaataynayo ee la dhibaataynayo ee balaayo kala haysato lama dhihi karo, mogtahay, looma cudur daari karo. Waa dhibaato haysata shacabka dariskooda ah. Puntland oo dariskooda ay daris yihiin, waad aragtaa maalin walba intaasoo wiil baan intay xataa gaadidii ku qaadaan waayaan bay awr ku rarayaan, dameer ku rarayaan dhaawacoodii oo xabad baa yaa ku socota, yaa ku socota.
Argagixisa dhex ordaysa. Yaa socota.
Koonfurtan kale iska daa, waa taholcays. Koonfurtan kale waa taholcays. Jabuuti oo deris laa oo iyaga deris laa isbeddel kama dhaco. Hal madaxweynaha kolku raba suu raba, dhalinyartii Jabuuti oo dhan way tahriibeen. Waxa hadda Jabuuti jooga dad tira yar baa jooga.
Adima
Aan ognahay oo waa kuwan meel walba yaacayaan oo eerbooradaad gashinayno dadkaa yara Jabuuti aadan dhalinyar Jabuuti ku dhex tegayn male, way cararayaan. Iyagu saas ma aha, isbeddel baa waddankoodii ka jira, dhalinyartoo shaqo abuur bay helaan, waxyaabo fara badan oo ayna deriskoodu haysanin oo nimcay haystaan. Dhinaca kale Yaman baa dhinaca ka ahoo way qiiqaysaa.
Marka waxooda ha ilaashada male.
Bal nimcadan yare Ilaahay iyaga ku galladay ee nabadda ah ee barwaaqada ah een lala haysan ee afarta bayna garsha dadka ka xiga ayna haysanin, jabhad baan maanta la ruclaynayaa. Sababtoo ah waa kursiga madaxtooyadu waa kursi wareega weeyaan. Shalay iyaga ku fadhiyey, Muuse Biixi baa ku fadhiyey, isagoo Subeer Awal kuma fadhiyini, isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey kuma matelin Subeer Awal, kuma matelin Subeer Awalna madaxweyne maysan ka dhigin, iyaguna mayna ku hayn karin, mana ayna ka qaad.
Somaliland baa ka dhigatay.
Somaliland baa ka dhigatay. Berri maanta ku fadhiyana Garxajis madaxweyne kama dhigan, Garxajisna uguma fadhiyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Moogta dadka fahankaa ka lunsan. Shalayna mid kale ku soo fadhiyey, kii markasii hore mid kale ku fadhiyey, berrina mid kale ku fadhiisanaya. Waa kursi laysu dhiibayo. Kursigana shan ruux ma qaado, saddex ruux ma qaado, laba ruux ma qaado, hal ninuu qaadaa. Halkaa nin reer Somaliland shaksi kamida weeyaan. Magacan Somaliland yaa qof ka mid ah unbaa noqonaya.
Unbaa noqonaya.
Haddana qof reer Somaliland ku fadhiya. Shalay qofkaasi dibad joog buu ahaa, mucaarad buu xukuumadda ku ahaa, maanta saa kursi ku fadhiya. Berri kursiga uu ka baxayaa, berri sida Muuse Biixi yuu noqonayaa, qof kalea bedeli doona, qofkaas kale haybtu noqon doono Ma ogin qofkuu noqon doonana ma ogin.
Ma ogin.
Inay dadku marka wax isku ilaashadaan. Reer Somaliland marka la dhaho dadka xuquuqda ugu badan ku haysta waa beesha dhexe weeyaan. Hadda horta wax garadku, dadka indheer garadkii, dadku waa labo, waa indha ku garaadle iyo indheer garad. Qofna inta hor joogto cabirayaa indhihiisu arkaan, qofna wuxuu cabirayaa intaan la aragay indhuhu arkin buu cabirayaa, oo waxa ka imaan doona, waxa laga dhaxli doono, shalay wixii la soo maray qiimeyn buu isku haystaa. Indheer garadku marka shalay wixii la soo marayna wuu fiirinaya, maanta waxa la haystana wuu fiirinaya, waxa lagu socdo waxa laga dhaxlina wuu fiirinaya. Marka si fiican oo qurux badan ayay beesha waxgaradkeeda uga jawaabeen, laakiin dad cadiifiya beel walba way leedahay.
Ninkan hadda aan kuu sheegay wuxuu yidhi backend baa gurigeyga yaalla 700 oo midho xab ay ku xidhan tahay. Haddii colaad loo baahdana waan boorkan ka afuufi, laakiin shalay kuwii igu agdhimanayay Garxajis bay ahaayeen. Macnaha xilligii aslan buu jeedaa mise waa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, ku soo dhawaada xogteenna cawaysnimo. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro arrintii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka ee la xidhiidhay in madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garoonka ka dhoofayay halkaa uu shaqaaqo kala kulmay, ayaa waxaa ka dhalatay falcelin aada u xoog badan. Qudhayaduna laba jeer oo hore ayaanu barnaamijyo ka samaynay ama aanu ka hadalnay arrintaasi. Ha yeeshee bal qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa rag dhalinyaro ah oo qoryo wata oo sheegay inay yihiin jabhad cusub oo markaasi ka dhiidhiday wixii ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ayaynu qodobkan ku eegi doonaa. Intaanaan barnaamijka bal gudaha u galinna wax yar aan kilibka isla daawan.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa Buurta Gacan Libaax. Waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhaweytoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa Buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo, maantaa lagu dhawaaqay, waa laysu soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay hayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka.
Annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin. Halka aanu imika ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdayadu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha haddii.
Waa hagaag, kilibka aad arkayseen ayaan jecelahay bal inaan dul istaagno. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo qodobkan ila falanqeyn doona. Cabdishakuurow, dhalinyarada maxay ahayd? Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, waad mahadsan tahay. Dhalinyartaasi waxay ahaayeen dhalinyar sheegtay inay yihiin say iyagu sheegayaan jabhad Subeer Awal oo la yidhahda Gaashaan. Waxay ka gaashaamanayaan ma garanayno, laakiin rag qurqurux badan oo si fiican u soo casheeyey oon jabhadnimo ka muuqanin oo maaragtay maxaan ku rahda
Hay. Iska labisana qoryahooda.
nabadi ka muuqato oo nashaad ka muuqdo oo maanta balaayo ay jabhad u noqdeen aysan ka muuqanin, laakiin aad moodida nimco iyo barwaaqe iyo bashaash iyo badhaadhe ay haystaan, inuu badhaadhadii baa dabada kaga jirta, nimcadii baa dabada kaga jirta, barwaaqadii baa dabada kaga jirta. Marka barwaaqadii baa abaar u sii kaxaynaysa, marka abaartiiba iyaguna u sii horordayaan baad moodaa. Marka waa rag rucle ugu jira, wax kale ma dhihi karno, rucle ugu jiraan, balaayo rucle ugu jiraan.
Balaayo balaayo way. Shalay waxaan arkaynay rag salaadiin odayaal ah, maarata annaga ixtiraam baan kolley cid walba u haynaa, oo markaasi ka hadlaya waxa nimankan ay ka hadlayaan oo balaayo ah, in dad la laayo, in maaragtay balaaya dhacayso, in beel kale oo isla maaragtay beelaha Somaliland ka mid ah ay leeyihiin dagaal baad cilaamiseen, oo dabcan ula jeedaan dee waxay xukuumaddu samaysay idinkaa sameeyey oo dagaal cilaamiyey. Marka ama wixii dee airport ka dhacay xukuumadda lafteeda ayaan handambi saarin annaga, wixii airport ka dhacay idinkaa sameeyey oo beel ahaan u sameeyey, oo markaas dagaalkaad cilaamiseenna waa idinla qaadanay. Salaadiintii noocaasa iyo dadkii waxgaradka noocaasa abaabulay raggan, mise waa wax iyagu iskoo soo abaabulay?
Horta Nuurow, dabcan horta beesha dee ma dhihi karno, mana la dhihi karo beesha waxgaradkeedii iyo rag badan oo waxgal ah oo maaragtay beesha indheheedii way hadleen. Subeer Awal si adag bayna uga hadleen oo meel adag bay ka istaageen. Maanta inaan loo baahnayn colaad, inaan maanta loo baahnayn, nabad loo baahan yahay. Tan kale, ruuxii mucaarada iyo aragti ka aragti duwan xukuumadda inuusan ree hebelna ka aragti duwanayn, maaragtay maxaan ku rahdaayay, uusan ree hebelna ku aragti duwanayn, isagoo ree hebelana inuuna ree hebel ka aragti duwanayn, isagoo ree hebel inuu ree hebel ku aragti duwanayn, ay saasay u hadleen calashaan.
Macnaha Awal iyo Garxajis maayame.
Dee ismaba hayn karaanba, maba wax horta aqli gali kara maaha, lojiga maaha, sababtoo ah waa kursiga madaxtooyadu waa kursi wareega weeyaan. Shalay iyaga ku fadhiyey, Muuse Biixi baa ku fadhiyey, isagoo Subeer Awal kuma fadhiyini, isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey kuma matelin Subeer Awal, kuma matelin Subeer Awalna madaxweyne maysan ka dhigin, iyaguna mayna ku hayn karin, mana ayna ka qaadin.
Somaliland baa ka dhigatay.
Somaliland baa ka dhigatay. Berri maanta ku fadhiyana Garxajis madaxweyne kama dhigan, Garxajisna uguma fadhiyo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Moogta dadka fahankaa ka lunsan. Shalayna mid kalea ku soo fadhiyey, kii markasii hore mid kalea ku fadhiyey, berrina mid kalea ku fadhiisanaya. Waa kursi laysu dhiibayo, kursigana shan ruux ma qaado, saddex ruux ma qaado, laba ruux ma qaado, hal ninuu qaadaa. Halkaa nin reer Somaliland shaksi kamida weeyaan. Magacan Somaliland yaa qof ka mid ah unbaa noqonaya.
Un baa noqonaya.
Haddana qof reer Somaliland ku fadhiya. Shalay qofkaasi dibad joog buu ahaa, mucaarad buu xukuumadda ku ahaa, maanta saa kursi ku fadhiya. Berri kursiga uu ka baxayaa, berri sida Muuse Biixi yuu noqonayaa, qof kalea bedeli doona, qofkaas kale haybtu noqon doono Ma ogin qofkuu noqon doonana ma ogin.
Ma ogid.
Inay dadku marka wax isku ilaashadaan. Reer Somaliland marka la dhaho dadka xuquuqda ugu badan ku haysta waa beesha dhexe weeyaan.
Meesha dhex waa tahay.
Waa beesha Isaaq. Beelo kale la dega oo de way badan tahay Somaliland, laakiin beesha xuquuqda ugu badan ku haysta waa beesha dhexe weeyaan.
Hey. Hey.
Beesha dhexe xuquuqda ugu badan ku haysata, waxaa jira dad dowladda leh oo Maraykanku ka mid yahay, waa 50 iyo dhowr state. 50-kaa iyo dhowrkaa state dad isku gobolla ka yimid maaha, waa dad adduunka kala yimid, African, Hindiyaan, Chinese, maaragtay Asian, Asia, maaragtay South African, adduunka isay kala yimideen, European, Yurub baa u badnaadaan.
Heshiiyaan.
Caalamka dadka ka kala yimid oo dhowr iyo 50 state ka kooban baa hal dal isla leh. Isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku af maaha, isku afkaar maaha, way isneceb yihiin. Haddana hal shay ay ku midaysan yihiin baa jiro, inay Maraykan la isku yahay, isku dan yihiin, Amerikaanimadaa wada ilaashadaan, ka naxanka ka soo kii ku fadhiista ka kale maarata maxaan ku rahdaa kursiga ku fadhigiisa inuuna wax dhibaataa ku haynin bay aaminsan yihiin.
Maalin walba isu xiisaan. Amerikaanimada ilaashada.
Laakiin hadda marka la dhaho Garxajis iyo Habar ayaa maarata maxaan ku rahdaa Subeer Awal la dhaho, waa walaalo.
Hore.
Waa ilmo Sheekh Isaaq.
Mm.
Waa niman abtirka meel sugu isugu imaanaya.
Waa sax, waa ognahay.
Ii gaadi, waa niman meel dhow isugu imaanaya.
Wax dhibaato taa kama jirto.
Wax dhibaato oo hadda dhex la dhihi karo oo kala fogaan kara ma jiro.
Siyaasadun wey.
Siyaasadda dee in sida saxan loo fahmo baa saxa dee.
Hay.
Sida saxda in loo fahmaa saxa.
Hay.
Maanta waxaa la socda maarata maxaan ku rahdaayey oo wasiirro ka ah oo maaragtay agaasimayaal ka ah oo taliyaal ciidan ka ah. Ii sheeg, maxaan ku rahdaayey, kuwan la jabhad baa noqonay dhalinyarta ma dhahayna beesha. Kuwan dhalinyarta ee la jabhad baa noqonay qoryaha qaatay, kuwa ku haybaa maanta madax sarsare ka ah, maarata maxaan ku rahdaayey, ya xukuumadda maanta joogta madax ka ah.
Dadku hayba. Mhm. Mm.
Shalayna kuwa iyaga ku haybaa mucaarad ku ahaa xukuumaddii joogta, mucaarad ku ahaa xukuumaddii joogta iyo waan ku abtirsanna ay leeyihiin.
Mm. Mm. Mm.
Marka ma ahan waxani wax shakhsiyaad leeyihiin iyo wax reer leeyihiin ma ahane, waa wax dadka.
Wasaaraddan madaarada xukunta ninka madaxda ka ah isku yaa ku hayba sooma? Wasaaradda duulista hawada.
Wasiirka ahaa dabcan waa ku hayb airportkuna joogay markii madaxweynaha muna ka maqnayn
Ha. Eh. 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 Waa ha Siciid Sulo wala baan arkaya airportka noogu yimid.
airportku joogayba.
Mm.
Madaxweynaha markuu diyaaradda sii fuulaya ugu dambaysa isagaa sii sagootinayo diyaaradda ilaa diyaaradda la galay.
Mhm.
Marka waxaan ka hadlaynaa dadka Soomaalida ihi keligood cillada iyaga haysata maaha. Subeer Awal baa haysataa iyo reebel baa haysataa iyo reebel maaha.
Soomaali oo dhan baa haystaa.
Soomaali oo dhan cilada haysata waxa weeyaan badhaadhaha, cillad badhaadha la yidhaha haysata. Markay nimcada iyo barwaaqada ku jiraan dadka soo iyo nabadgelyada haystaan, hadda nimco dariskooda ayna haysanin ba haystaan.
Iyo nabadgelyada haystaan.
Nimco dariskoodu ayna haysan iyo haystaan.
Mm.
Kuwa xaggan ka soo ana ma haysto oo kuwa dariska la ay weliba qayb ka soo gaadhaan ee Ethiopia la deganee maarata maxaan ku rahdaa dariskooda hadda Soomaali galbeeda balaayo kalaa dul fadhido oo shay kooda oo xornimo u soconaya male.
Mm.
Gaadhiga Berbera ka soo baxa, alaabta intay ka soo gataan, intay China ka soo gataan ama Dubai ka soo iibsadaan, yuu meesha ugu dambeeya Somaliland isagoon cidi fiirninoo cabsi qabin buu iska imaanaya, isagoo telefonkiisu dansan yahay baa lala baadi goobaya, war ninkii hebel ahaa alaabtiisi aan wadnaa la dhihi.
Mm.
Kuwa dariskooda ah ee Soomaali galbeed maanta waxay soo bandhigeen finaasco 77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen oo dad Soomaaliyeed leeyihiin.
Mm.
77 milyan alaab ku fadhida inay qabteen iyo macal baabuurtoodii.
Mhm. Mhm.
Nabadgelyo la'aan weeyaan darteed.
Waa kontraband.
De waa gumaysi. Kontarbaanku muxuu yahay? Kan Hargeysa soo dhex maraya mana kontrabaan ahayn.
Ay.
Marka dadka la dhibaataynayo ee la dhibaataynayo ee balaayo kala haysato lama dhihi karo, mogtahay, looma cudur daari karo.
Aha.
Waa dhibaato haysata shacabka dariskooda.
Aha.
Puntland oo dariskooda ay daris yihiin, waad aragtaa maalin walba intaasoo wiil baan intay xataa gaadidii ku qaadaan waayaan bay awr ku rarayaan, dameer ku rarayaan dhaawacoodii oo xabad baa yaa ku socota, yaa ku socota.
Mm. Argagixisa dhex ordaysa. Mhm. Yaa socota. Mhm.
Koonfurtan kale iska daa, waa taholcays.
Mhm.
Koonfurtan kale waa taholcays. Jabuuti oo deris laa oo iyaga deris laa isbeddel kama dhaco. Hal madaxweynaha kolku raba suu raba dhalinyartii Jabuuti oo dhan way tahriibeen.
Ah.
Waxa hadda Jabuuti jooga dad tira yar baa jooga.
Adiba
Aan ognahay oo waa kuwan meel walba yaacayaan oo eerbooradaad gashin dadkaa yara Jabuuti aadan dhalinyar Jabuuti ku dhex tegayn male.
ah.
Way cararayaan. Iyagu saas ma aha. Isbeddel baa waddankoodii ka jira, dhalinyartoo shaqo abuur bay helaan, waxyaabo fara badan oo ayna deriskoodu haysanin oo nimcay haystaan.
Mm. Marka waxooda ha ilaashada male.
Dhinaca kale Yaman baa dhinaca ka ahoo way qiiqaysaa.
Mm.
Bal nimcadan yare Ilaahay iyaga ku galladay ee nabadda ah ee barwaaqada ah een lala haysan ee afarta bayna garsho dadka ka xiga ayna haysanin, jabhad baan maanta la ruclaynayaa.
Mm. Mm.
Nin waxaan arkayay maaragtay maxaan ku rahaa shalay hadlayay, mogtahay, wuxuu yidhi 94 kii buu yidhi Muuse Biixi oo maxay buu yidhi war gobortoore buu yidhi yaan meel hebel isugu nimid buu yidhi, anoo ka imid buu yidhi Berbera. Subaxii baan waxaan damcay buu qureec baan raadsan saan qureec weynay buu yidhi, tiin baan ku qureecday buu yidhi.
Ten.
Fiir hadda maaha lacag la'aan maaha, dhibaato nabadgelyo la'aan mantiin ugu qureecday buu kuleeyahay, sababta meesha waxu doonan lahaa dee balaaya degan oo reer hebel baa degan oo laynaya.
Eh. Waa nabadgelyo la'aan. Eh. Balaaya degada.
Waa markii Garxajiska la isugu tegey.
Eh. Waa markii habru isleynay.
Habru ma Garxajis baa la isugu tegey. Waxaa sababta Somaliland bay diidan yihiin baa lalaa, mogtahay.
Eh.
Xeer baa markaa la dejiyey.
Eh.
Xeerkaa la dejiyey wuxuu ahaa qoys kasta oo Somaliland ka soo horjeestay jiritaanka Somaliland, Garxajisku waxay u doodayeen inay Soomaaliya aan laga go'in oo maamul samaystaan.
Aan laga go'in.
Waa waqtiga iyadaa, mogtahay. Marka waa kii Somaliland oo dhan baa isugu tagtay, looma kala hadhin, beelaha Somaliland oo dhan baa isugu tegay. Garxajis dukum daakum baa laga dhigay. Maanta hadday Subeer walbaxaan xeerkiina horta ka horreeya ogaada, xeerka iyagu ay bixiyaan,
Waa la isugu tagay mar kalena.
xeerka iyagu ay bixiyaan.
Ma rabna halka, ma rabna inay gaadhe.
Ma rajaynayno dad walaalaheena, dad walaalaheena oo maaragtay hadda akademiga oo wax bartay oo aqoon-yahaniina oo de hadda Subeer Awal marka la yidhaahana xadaaradda Somaliland dee iyaga lafta waa isceebanayaan.
Ma dhici, maba dhici ka wax dhacaya hadda maahe, dadku waa ilbax weeye hadda dadku. Mm. Mm. Iyaga ma ahe, dad magacooda ku hadlaya wey.
Xadaariga Somaliland waa iyaga. Dee dadka inay iska qabtaan weeyaan, inay iska qabtaan soo xidhaan.
Iyaga oo dhan maaha. Way aan ka soo gudubno. Innaga lafteena inaan ka hadalnay dembi u arkaan.
Ma arkaan dembi soo arkeen.
Annagu reer Somaliland baan annagu xaggan ka nimid. Aniguna Somaliland ku dhashay baan kuu sheegay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Waan ku dhalan gaaray, kuma dhalanin, laakiin waan ku dhalan gaaray Somaliland.
tahay.
Ya sababta halkaasaan ka soo fircamay. Waa Somaliland wax badan oo background baan ku leeyahay.
Baga sax wey. Mar kalaad u sheegi doontaa. Aan ka soo gudubno. Dad waxaa jira salaadiina saan sheegno, Suldaan Sabayste iyo adu dad dee magacyo leh oo shalay si yara inkaarno hadlay oo aan Soomaalida maaragtay dee hawshan eegaysa ayna jeclaysanin. Geesta kalena dad iyadana isla magacaas beeshaas oo si qurux badan hadda nin oday ahoo waxaan arkayay hadaya ay tusto si qurux badan u hadlayay, ninkaasoo kale iyo ragga la midkiisa ay u hadleen.
Hadda horta wax garadku, dadka indheer garadkii, dadku waa labo, waa indha ku garaadle iyo indheer garad. Qofna inta hor joogto cabirayaa indhihiisu arkaan, qofna wuxuu cabirayaa intaan la aragay indhuhu arkin buu cabirayaa, oo waxa ka imaan doona, waxa laga dhaxli doono, shalay wixii la soo maray qiimeyn baad isku haystaa. Indheer garadku marka shalay wixii la soo marayna wuu fiirinaya, maanta waxa la haystana wuu fiirinaya, waxa lagu socdo waxa laga dhaxlina wuu fiirinaya. Marka si fiican oo qurux badan ayay beesha waxgaradkeeda uga jawaabeen, laakiin dad cadiifiya beel walba way leedahay.
Ninkan hadda aan kuu sheegay wuxuu yidhi backend baa gurigeyga yaalla, 700 oo midho xab ay ku xidhan tahay, haddii colaad loo baahdana waan boorkan ka afuufi, laakiin shalay kuwii igu agdhimanayay Garxajis bay ahaayeen. Macnaha xilligii SNM buu jeedaa mise waa goorma goorta ku agdhinteen?
Kolley muusan caddaynin, laakiin saan ka halaan ka dhadhaminaynay waa xilligaas, xilliga maarata maxaan ku leeyahay kii igu dul dhintana maarata maxaan ku rahdaa hebel hebel buu ahaa, kii dhaawaca iga qaadana hebel hebel buu ahaa oo beeshaas.
Xilligaas ma loo qaadan karaa? Oo beeshaas.
Maanta marka raggii iguna dul dhintay eena dhaawac igana qaaday ee shalay walaalahay maanta inaan cadow ka dhigto wax layga dhaadhicin kara male. Qoriga gurigiisa uu yaalan uu sheegayana dacalashaan waa qori amni ku yaalla oo xilligii Somaliland la soo weerarana dee boodhka laga afuufayaa le yuu yidhi. Laakiin qabiil iyo maaragtay colaad sokeeye qorigeyga xabadiisu ma dhici karto yidhi.
Somaliland maadaama oo ay dhowr iyo 30 sano nabadgelyo haysatay, nidaamkooda ay samaysteen ee dowladnimo uu shaqaynayay, dadka waxaa loo arkayay sida Soomaalida kale ay u hubaysan tahay inayna u hubaysnayn. Laakiin marka aad ka tusaale qaadato haddoo kale iyo xilligii buurta Gacan Libaax ay jabadda fuushay iyo ninkan hadda suldaanka hadalkiisa, ninkan odayga hadalkiisa uu leeyahay gurigeyga beekeen baa dhex yaallay iyo markaad fiiriso waxaa kuu soo baxaysa Soomaa in beeluhu ay weli hubaysan yihiin nidaamka jiroon ay ixtiraamayaan.
Nuurow, dhulka Soomaaliyeed meesha hubka ugu yar uu yaallo waa deegaanka Soomaalida iyo waqooyi bari Kenya.
Deegaanka Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, Soomaalida Geeska Africa.
Soomaali oo dhan, Soomaalida Geeska Afrika meesha hubka ugu yar uu yaallo waa NFD iyo DDS uu yaallo.
Waa NFD iyo DDS.
Kuwaana waxaa keenaya dowladaha ay ku dhex jiraan yaan saamaxaynin.
Yaan ogolayn.
Laakiin dadka Soomaaliyeed oo kale oo dhan hubbaa gacanta ugu jira. Hubkaas laakiin aqli iyo maskax baa laisdheeryahay ku maareeyaan. Nimanka la dhaho Puntland iyo Somaliland shacabkooda hub xoog badan baa gacanta ugu jira, weliba maaragtay hub weliba culus oo hubkii dowladeeda gacanta ugu jira.
Laakiin waa hub dowladnimada ka dambeeya.
Waa hub laakiin aqli uu ka dambeeyo, aqli lagu maamulo oon dowladnimada lagaga hor imaanaynin ee dowladnimada lagu garabsiiyo oon dowladnimada wax dhibaataa loogu geysanayn inta badanna. Laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay inta badan hubka Somaliland yaabaa uu sharciyeysan yahay. Dadku way hubka waa loo sharciyeynaya, qof gurigiisu waa laya, way ogyihiin booliska iyo nabad sugidda ogyihiin, way ogyihiin ha qofka qori haysta.
Waa ogyihiin qofkii qori haysta.
Aan ka ahayn reer baadiyaha dhaqankii Soomaaliyeed baa iska jiro, way iska jiraan.
Ugu dambeyn maxaa odhan lahay dadkan cadifaddu ay la kacday maaragtay dhacdadii shalay ku dhacday madaxweyne Muuse ee ka qiirooday ama ka xumaaday?
Horta madaxweyne Muuse muusan geyin wixii ku dhacay, madaxweyne kalena ma geyo, qof kaloo Soomaaliyeedna ma geyo, mana rajaynayno inay dib u dhacdo.
Inay dib u dhacdo.
Somaliland nabadda iyo barwaaqada iyo waxay haystaanna waxaa fiican, waxaa la yidhi mar walba waxaa la fiiriyaa deriskaaga iyo kuwa kaa hooseeyaa la fiiriyaa si aad maarata maxaan ku rahda cimri qaadatid. Mar walbana haddaad hanti haysatid waa imtixaan, hantidaas waa imtixaan. Haddaad nabad haysatidna waa imtixaan, Ilahay baa kugu imtixaamaya. Wax walba oo nimcuhu Ilaahay gacanta kaa geliyey waa imtixaan haddana rabbaaniya oo Ilaahay kugu imtixaamaya. Waxa inaad ka soo baxdid baa la rabaa. Ilaahay ma garan waayin inuu Soomaali oo dhan nabad siiyo oo nabad uu ka dhigo, laakiin imtixaan baa saaran kuwa nabad la'aantu haysato. Kuwa nabadda haystana imtixaan baa saaran oo inay ku quus qaataan ilaashadaan nabadda. Kuwa aan nabadda haysanina walaalahooda imtixaan saaran weeyaan. Marka nimanka maanta jabhadnimo u degdeglaynaya ma arkaan miyaa kuwa Suuriya ka soo qaxay ee dhex tuugsanaya, Kuwa Yaman ka soo qaxay dhex tuugsanaya, kuwa koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay dhex ku tuugsanaya, kuwa galbeedka Itoobiya ka soo qaxay dhex tuugsanaya, iyaga gacmaha hoos haysta, walaalayaal, jidadka fadhiya. Iyaga ilaa hadda ma jiraan qof reer Somaliland oo intuu ama Puntland u cararay ama koonfur u cararay ama Yaman u cararay ama maasha u cararay oo tuugsanaya. Kuwa shaqo u tegey kama sheekeynayno, laakiin kuwani kama liitaan ogow hadda dhex tuugsanaya. Nabadgelyo la'aan baa dhulkoodii ka soo kaxaysa. Marka nabadda ay haystaani wax lagu bedelan karaa oo qiimo la siisan karaa ma jiro. Qiimo kasta oo nabad la siisan karaa ma jiro.
Aad baa mahadsan.
Waxaana leeyahay inta waxgaradka ah ee sida fiican u fikiraysa, hawsha ha ka daba tagaan, hana xakameeyaan.
Ha xakameeya.
Dadka noocaasana ha loo aqli celiyo. Halala dagaalamo ma dhahayno, hala laayana ma dhahayno, laakiin ha loo aqli celiyo.
Aad baa mahadsan.
Xukuumaddu way dhimrisay, ilaa hadda wax ficila maysan ka samaynin. Sidaasayna ficil uga samayn. Waxaan rabnaa inay dhinaca nabadda guyi caddaa in loo geeyo, wiilasha cadhaysanna cadhada laga soo bixiyo. Hadda yarka meesha ka hadlayay xogtiisa markaan dibisa, waa sargaal ciidanka maaragtay militariga Somaliland ka tirsan.
Aad baa mahadsan. Waa askari baa leeyahay. Ma yarkan oo hadda meesha ka hadlaya ee jabadka?
Yarka meesha ka hadlayay ee jabadka waa nin sargaala dowladda u soo shaqeeyey, qaranka u soo shaqeeyey.
Haye.
Ceeb mustaqbal, boog mustaqbal bay ku tahay. Intuu shalay qaranka u dhaartay, uu maaragtay kitaab u maray inuu qaranka ilaaliyo, inuu askari kitaab u mara, ha sida u maraan loo dhaariyo xildhibaanada, wasiirada loo dhaariyo, askariga waa la dhaariyaa.
Ma kitaab bay maraan? Ama
Wuxuu ku dhaaranayaa inuu dalka, danta, diinta inuu ilaalinayo, naftiisana u hurayo. Sababta isaga mas'uuliyadda saaran askariga yaa ka weyn mas'uuliyadda cid walba oo qaranka u dhaaratay saaran.
Waa mahadsan tahay, waay aad baa mahadsan tahay. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa, intaynu mar kale kulmi doonno, guuleysta.